Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo had iyo jeer idiin soo gudbisa barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. 26-kii Juun ayaa waxa ay ahayd maalintii Shah Rukh Khan uu dabaaldegayay 26 sano kadib markii uu kusoo biiray fanka amaba jiliinka shirkadaha filimada sameeya ee dalkaasi Hindiya. Sanadku markuu ah 1992-dii ayay ahayd markii jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan uu kusoo biiray filima sameynta filinkiisii Deewana. Haddaba filinkaasi kadib actarkan waxa uu ka mid noqday aktarada ka howlgala shirkadda Bollywoodka. Ha yeeshee filinka magaca weyn uu ku yeeshay jilaagan da-da yaraa waqtigaasi ee Shah Rukh Khan waxauu ahaa filinka Dar oo uu la daadihinaya aktarka caanka ah ee Sunny Deol. Filinkaasi waxaa lahaa Yash Raj Films, waana filinka keenay in uu mar qura isbedelo magacii uu lahaa jilaagan da-da yar ee Shah Rukh Khan, kana mid noqdo aktarada kuwa ugu caansan. Waa sida uu isaga sheegay, waxa uu yidhi: "Waxyaabo badan oo ay ka baqeen aniga dadkii da-aadeyda ahaa ayaan ku dhiiraday inaan sameeyo, waana sababta keentay guulaha ugu waaweyn ee aan gaaray." Haddaba aktarkan dabaaldega uu u dabaaldegayo 26-kii sano uu fanka amaba jiliinka ku jiray waxaa ka mid ah filimada lagu xasuusto aktarkan oo caanka ahaa filinka Dilwale Dulhania Le Jayenge. Filinkaasi ciddii aragtay oo daawatay ayaa taqaanay. Waxa uu ka mid yahay filin shaleemo la saaro oo la sii daayo filinkii ugu waqtiga badnaa. Filinkaasi shaleemada lagu magacaabo Maratha Mandir Cinema ee magaalada Mumbai ee dalkaasi Hindiya ayuu waxa uu saarnaa 1009 isbuuc oo xiriira oo aanan habeen qura la daminin. Filinkaasi waxaa la sheegay in dadka Indiya ay ka xiisi waayeen oo habeen kasta dad cusubi ay daawanayeen oo dad hore u daawadeena dib ay ugu ceshanayeen Dilwale Dulhania Le Jayenge, jilaagan iyo qaabkii uu kusoo bandhigay filinkaasi iyo jacaylka filinka ku jiray. Haddaba sidoo kale jilaagan caanka ayaa waxaa ka mid ah filimadiisa Kuch Kuch Hota Hai, Kabhi Khushi Kabhie Gham, Kal Ho Naa Ho iyo Dil To Pagal Hai. Wixii waqtigaasi ka dambeeyena waxaa loo bixiyey King of Romance, boqorka jacaylka. Marka ay noqoto actarkan qaabjiliinada uu kusoo bandhigo filimada, waxaa lagu tiriyaa actor inuu yahay shucuurtiisa usoo gudbiya dadka filimadiisa daawanaya, waana tan keentay inuu ku helo taageero aada u tiro badan oo gudaha dalka iyo dibadda intaba ah. Sidoo kale dhanka jacaylka oo keliya ma ahan actarkan ee dhanka actionkana waa uu sameeyaa, sida filimka Swades, Chak De India iyo Don. Actarkan ayaa waxaa la sheegay in uu yahay Badshah of Bollywood, waxaana keentay in dad badani ay aada ula dhacaan qaabjiliinkiisa uu filimada kusoo bandhigo. Maadaama 26 sano uu fanka ku jiray, taageerayaal badan oo dunida ka jooga ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: 26-kii sano ee dahabiga ahaa ee jilaaga da-da yaraa waqtigaasi ee Shah Rukh Khan aan la soo qaadanay, aad ayaan ugu faraxsannahay. Ma hilmaami doono filimada wanaagsanaa eed noo soo bandhigtay. Haddana adiga oo da-ah oo 50-kii madaxa kala baxay ayaan weli waxaan kaa sugaynaa inaad filimo wanaagsan noo soo bandhigto. Actarkan ayaa aada u faraxsan in taageerayaashiisa dunida daafaheeda jooga ay usoo hambalyeynayaan muddadii 26-ka sano ahayd ee uu la soo qaatay dhanka jiliinka amaba filima sameynta shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aynu kaga hadlaynay jilaagan caanka ee Shah Rukh Khan oo 26 sano muddo gaaray soo dabaaldegaya oo uu fanka amaba jiliinka shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya ku jiray, laga soo bilaabo filinkii Deewaanaha ee sanadku markuu 1992-kii uu kusoo galay fanka ilaa haatan oo uu sameynayo filinka Zero oo la filayo inuu dhowaan soo gabagaboobo bisha December ee sanadka aynu ku jirnana la saara tiyaatarada dalkaasi Hindiya. Daawadayaal, halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alaaba idinla wadaagta dhacdooyinka ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Inagoo isku duuban oo abahda Saxafina waxaynu idin leenahay, haddii aadan ka mid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, ugu horeynba barnaamijka like saar, kadibna subscribe ku qaba Saxafi, ugu dambeynna taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay si joogta kuugu soo dhacaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abahda Saxafina waxaynu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.